Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Garawe oo aada u kacsan kadib markii lasoo saaray liiska xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee maamulkaasi Puntland oo khilaaf adagi uu ka taagan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada maamulkaasi. Xisbiyada mucaaridka Somaliland oo kulan ka yeelanaya wadahadaladii dalka Jabuuti uu kula yeeshay Muuse Biixi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qodobada laga soo saaray, kuwaasu ay ku tilmaameen inay ahaayeen wadahadallo aan iyaga lagala tashan, xadgudubna ku ah madax bannaanida Somaliland. Dowladda Jabuuti oo diiday inay qeyb ka noqoto isbahaysi ka dhana Xuutiyiinta waddanka Yeman si loo waardiyeeyo maraakiibta kusii jeeda dekedaha Israa'iil. Horjoogayaal iyo dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ay fulisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha howlgalkaasi. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya oo kulamo ka bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, muxuu kala hadlayaa maamulkaasi? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiranba u diyaargarooba. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in xaalad aada u kacsan laga dareemayo magaaladaasi kadib liiskii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maamulka Puntland. Wararka ay warbaahintu ka helayso caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garawe ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidanba ay ka jiraan halkaasi kadib go-aankii ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada lagu asteeyey in 66 mudane ay ka mid noqonayaan baarlamaanka cusub ee maamulkaasi, kadib markii ay kusoo dareen 17-ka xubnood ee muranku uu ka taagnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maamulka Puntland ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi oo la sugayay ku dhawaaqistooda saacadihii lasoo dhaafay. Guddiga ayaa soo saaray magacyada xildhibaanadani oo ka kooban 66 mudane, waxaana ku jira 17-ka xildhibaan ee matalaya SSC Khaatumo, kuwaasoo xulistooda muran xooggan uu ka taagnaa. Warbaahinta oo heshay nuqul ka mid ah liiska ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu soo bandhigay magacyada xildhibaanada iyo deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Tallaabadani ayaa uga sii dartay murankii ka taagnaa doorashooyinka maamulka Puntland, maadaama horey tallaabadani ay uga digeen mucaaridka iyo isimada dhaqanka ee Puntland oo iyagu soo jeediyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanada kale ee maamulkaasi, lagana reebo 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxay arrintani ka hor imaaneysaa go-aankii isimada SSC Khaatumo iyo hoggaankooda oo dhowaan uu shaaciyey inaysan qeyb ka noqon doonin doorashooyinka maamulka Puntland, ayna iskaga baxeen guud ahaanba maamulkaasi, maadaama ay dhisteen maamul goboleed madax bannaan oo fadhigiisu uu yahay magaalada Laascanood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya in doorashada maamulkaasi lagu galo sidii hore, islamarkaana aan waxba laga bedelin sidii ay u dhisnayd Puntland ilaa amar dambe, taasoo ka dhigan in 66 xubnood lagu geli doono doorashada madaxtooyada ee 2024. Si kastaba, tallaabadani waxay ka dhigan tahay in Puntland ay qaadacday in ay marxaladan fasaxdo Khaatumo, maadaama ay ku gacan sayrtay go-aankeedii ka bixista maamulkaasi. Dhinacyada mucaaridka ee ku sugan magaalada Garawe ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay qabtaan Shirar jaraa-id oo ay ku caddaynayaan mowqifkooda la xidhiidha liiska xildhibaanada la soo saaray kaas oo ay sheegi doonaan in aysan ku qanacsanayn. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan aad kaga carooday go-aan ka soo baxay isimada dhaqanka Puntland, kaasoo ay ku sheegeen in doorashada lagu galo 49 mudane, la iskana reebo 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo. Balse Deni waxa uu horay suuqa kaga qortay 17 xubnood oo kasoo jeeda dhalasho ahaan beesha Dhulbahante, laakiin ah dad uu isagu gacanta ku hayo si ay ugu codeeyaan marka la gaaro doorashada madaxtooyada. Waxaana uu diidayay Siciid Deni in laga kala dhantaalo qorshahaasi uu isku dugtay, kadib markii horey looga diiday hanaankii uu doonayay inuu Puntland kaga qabto doorashooyin qof iyo coda. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo toddobaadyadii ugu dambeeyay aan lagu arkaynin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, tan iyo markii lagu guulaystay in la kala durjiyo ciidamada mucaaridka iyo kuwa daacadda u ahaa Siciid Deni oo isku fara saaray dhowr jeer bartamaha magaalada Garowe. Dabcan xaaladda ayaana hadda maraysa halkii ugu dambeysay, iyadoo shacabka ku dhaqan caasimadda Garowana ay si weyn wadnaha farta ugu hayaan, iyagoo ka cabsi qabaha in magaalada ay ku dhex dagaalamaan mar kale ciidanka mucaaridka iyo kuwa daacadda u ah Siciid Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland ee muddaxileedkiisa maalmuhu ay ka hareen ayaa ku andacoonaya in tanaasulkii uu kasoo dhammaaday, maadaama dhowr jeer uu oggolaaday inuu bedelo hab fikirkiisa la xiriira doorashada, horeyna looga kala dhantaalay qorshihii dimuqraadiyadeynta Puntland. Hase ahaatee imika waxaa sii xoogaysanaya dhinacyada taageeraya in 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay ka haraan doorashooyinka, iyadoo go-aankani uu horay kaga soo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Waxaa ku taageeray mucaaridka maamulka Puntland ee kasoo horjeeda Siciid Deni, isimada dhaqanka ee maamulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo isaguna kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, sheegayna inuu soo dhaweynayo go-aanka lagu galayo doorashada tan 49 xildhibaan. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga kale ee kursiga madaxtooyada qudhoodu aanay doonaynin in xildhibaanada beesha Dhulbahanti ay ka haraan doorashada. Hase ahaatee waxay dalbadeen in heshiis laga gaaro gooniya qaabka loo soo xulayo xildhibaanadaasi. Haddii aan la gaarin heshiiskaasna, waxay door bidayaan in guud ahaanba xildhibaanadaasi ay ka haraan doorashada si aanu Siciid Deni dhammaantoodba u meersan codadkooda. Lama oga ilaayo hadda sida xaalkuu noqon doono, iyadoo saacadaha soo aadan la sugayo jawaab celinta murashaxiinta mucaaridka iyo midda SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa isi soo taagay murashaxii ugu horreeyey ee u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, kaasoo kasoo jeedaha SSC Khaatumo oo horey u sheegtay inay iyadu iskaga baxday maamul goboleedka Puntland. Xaflad lasoo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka ayaa ka qabsoontay caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo ahayd shaacinta murashax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Puntland Faarax Cawad Jaamac. Mas-uuliyiin badan oo goobta ka hadashay ayaa murashaxa ku ammaanay inuu yahay mas-uul ku habboon xilka madaxweyne ku-xigeenka, uuna leeyahay khibrad shaqo oo dheer iyo waayo aragnimo siyaasadeed, iyagoo xusay inuu wax weyn ka bedeli doono xaaladda dalka, aadna ay usoo dhaweynayaan murashaxnimadiisa. Murashax Faarax Cawad Jaamac oo khudbad kooban kasoo jeediyey madasha ayaa sheegay inuu la imaan doono barnaamij siyaasadeed oo wax weyn ka bedeli doona dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada, uuna isagoo faahfaahsan ka horjeedin doono baarlamanka. Wuxuuna ka codsaday ka qaybgalayaasha inay kula shaqeeyaan sidii ugu guuleysan lahaa xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Faarax Cawad Jaamac waa siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, wuxuuna soo noqday xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiyaha degmooyinka Hargeysa, Baran, Baydhabo, Jowhar, guddoomiyaha gobolka Bakool iyo maareeyihii madbacadda qaranka xilligii dowladii dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn ka qaatay dib u dhiska dowladda Soomaaliya, isagoo ka qeyb galay inta badan shirarkii dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ka qabsoomayay. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa yeelanaya kulan ay kaga arrinsanayaan wadahadaladii ay 28-kii iyo 29-kii Desembar 2023-da ku yeesheen dalka Jabuuti madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo laga soo saaray warmurtiyeed iyo qodobo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Xisbiyada mucaaridka oo siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadaladii Jabuuti ayaa waxay ku tilmaameen kuwo aanu cidna kala tashan Muuse Biixi, islamarkaana hoos u dhigaya meeqaamka iyo madax bannaanida Somaliland. Dhaliisha ugu weyn ayay u cuskanayaan xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID in Muuse Biixi uu si lama filaan ah ku tegay dalka Jabuuti, dabacsanaan weynna ay ka muuqatay, sidoo kalena aanu wax wada tashiya la samaynin golayaasha iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, taasina ay tahay arrin u baahan in dib la iskula eego. Sidoo kale waxay ku tilmaameen wadahadallada uu Muuse Biixi la furay dowladda Soomaaliya kuwa uu kaga gelgelanayo ama isku dhaafsiinaya doorashooyinka madaxtooyada ee loo madlan yahay 2024. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo horaantiiba ka hadlay markii lasoo gabangabeeyey 29-kii Disembar shirka dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin cid ku matalaysay xisbigooda Wadani, islamarkaana qodobada soo baxay ay u muuqdaan kuwo hoos u dhigaya meeqaamka iyo jiritaanka Somaliland, marnabana uusa aqbali doonin taasi xisbigooda. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ku dhex maray dalka Jabuuti. Kulanka labada madaxweyne oo ahaa mid dib loogu bilaabayay wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo Somaliland ay muujisay dabacsanaan aan horay loogu arki jirin kulamadii dhex maray labada dhinac ee ka qabsoomayay dalka Jabuuti. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in socdaalka Muuse Biixi uu ku tegay Jabuuti iyo wadahadalka uu dib u bilaabay midkoodna uusan kala tashan siyaasiyiinta Somaliland iyo mucaaridka. Waxaa bilowday arrin aanan filaynin, waxaan ku war helnay Muuse Biixi oo tegay Jabuuti, ma jirin wax uu dadka kala socodsiiyey oo innaga la inakaga sheegay, ayuu mar kale yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxay ahayd Muuse Biixi in doorashada uu wakhtigeeda qabto, xeerkiina uu sii daayo. Xilli aynu maantay Soomaaliya wadahadal la furno ma joogno, ayuu tilmaamay guddoomiyaha UCID. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi aan hadda laga sugaynin inuu wadahadal la furo Soomaaliya, balse ahayd inuu qabto doorashada, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaan u aragnaa socdaalka uu Jabuuti ku tegay fallaari gilgilasho kaagama goodo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo si weyn u dhaliilay Muuse Biixi inuu wadatashi la-aan tegay Jabuuti, wadahadalna la furay dowladda Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray wixii dhacay ee ka dhacay Laascaanood, dembiyadii ka dhacay Gooja Cadde oo maantay ciidamadeennu joogaan oog, waxaa diidayay dadkeenna wax tafaraaruq geliya inta dalka aynu difaacayno oo cadowga iska durjinayno, doorashadana ka qabsanayno, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Si kastaba, in ay wadahadallada ku bilowdeen heer sidani u dabacsan oo oggolaanshiyo badani ay ka muuqatay ayaa loo tiirinayaa inay horseed u tahay cadaadiska gudaha ka haysta Muuse Biixi oo dhowaan lumiyey gobolka Sool, una buuq siyaasadeed oo xooggan kaga furan yahay dhanka doorashooyinka.
Sida ay ku sheegtay warbixin ay daabacday majalada Forum Week, dowladda Jabuuti ayaa diiday inay qeyb ka noqoto isbahaysi ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen si looga hortago weerarada ay ku hayaan kooxahaasi maraakiibta kusii jeeda dekadaha Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ay soo xigatay majalada Forum Week, ayaa waxay sheegtay in uu si cad ugu yiri Maraykanka iyo xulifadiisa: Jabuuti qeyb kama noqonayso isbahaysi ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen ee weerarada ka fulinaya Badda Cas si looga hortago inay waxyeeleeyaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa diblomaasiyiinta Maraykanka si cad ugu sheegay in Jabuuti ay kasoo horjeedo xasuuqa ay Yahuuddu ka wado magaalada Gaza ee ay ku dishay ku dhowaad 25,000 oo ah shacab aan waxba galabsan, sidaa daraaddeedna aanay qeyb ka noqonaynin howlgallo lagu waardiyeynayo maraakiibta Israa'iil xiriirka la leh ama kuwa kusii jeeda dekadaheeda. Dowladda Jabuuti waxay horay u diiday inay cambaarayso falalka ay ka sameynayaan Badda Cas kooxda Iiraan gacanta ka hesha ee Xuutiyiinta kuna sugan gudaha dalka Yemen. Majalada Forum Week ayaa sheegtay in Maraykanka iyo xulifadiisu ay mid muhiim ah u arkayeen Jabuuti inay kasoo horjeesato dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, maadaama ay ka mid tahay wadamada Badda Cas Jamhuuriyadda Jabuuti, Maraykankuna uu ku leeyahay saldhigiisa qaaradda Afrika. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa horaantiiba markii ay bilaabatay colaadda Gaza waxa uu si kulul uga hadlay xasuuqa ay Israa'iil ka wado magaalada Gaza, isagoo ku baaqay in arrintaasi aan dunidu indhaha ka daawan. Inkastoo Jabuuti aysan wax xiriira la lahayn Xuutiyiinta dalka Yemen ee falalka halista ka fulinaysa biyaha Badda Cas, haddana waxay door bidaysaa Jabuuti in aanay ka hortegin cid waxyeeleynaysa maraakiibta xiriirka la leh sahnuuniyadda ama kusii jeeda dekadahooda. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, kadib markii ciidamada badda ee Maraykanka ay doomaha kooxdani duqeyn kula beegsadeen biyaha Badda Cas. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in diyaaradahooda qumaatiga u kacaha ay burburiyeen dhowr doomaha yaryar ah oo ay ku howlgalaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo taageero ka hesha Iiraan. Diyaaradaha helikobtar ah oo ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka ayaa quusiyey saddex doomood oo ay wateen fallaagada Xuutiyiinta, kuwaasoo weeraray markab xamuul ah oo marayay biyaha Badda Cas, sida ay sheegeen milatariga Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay magacyada horjoogayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyntii ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntani oo ka dhacday deegaanka Nuur Gare oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay laba horjooge oo muddooyinkii dambe si aad ah loogu raad joogay. Labada horjooge ee lagu dilay howlgalkani ayaa kala ahaa Cumaraani Maxamed Malaaq oo ahaa horjoogihii deegaanka Bariire iyo horjoogihii baadda iyo boobka dadka beeraleyda ah u qaabilsanaa khawaarijta, kaasoo lagu magacaabi jiray Saabir. Labada horjooge ee la dilay ayaa ahaa dambiilayaal si weyn loogu raad joogay, kuwaasoo loo haystay gaboodfallo ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo uu la leeyahay madaxda maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo ay welinayaan wasiirka amniga gudaha Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhunkaal, taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa garoonka diyuuradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale.
Mas-uuliyiintu waxay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii iskaashi buuxa looga yeelan lahaa nabadgelyada xaduudka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa booqday taliska ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.